Baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh horta goobtaana keenay aadka u qiimaha badan, khayrka faraha badan. Waxaan horta u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa reer Gaarisa dhan, reer Gaarisa dhan, sida gaarka ama khaaskaana waxaan u mahad celinayaa gafanaha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cumrigiisa ha dheereeyo. Aniga horta waxaan ka mid ahay ardayda Jaamica Islaamiya Madiina Munawara, sanadkan kasoo takharujtay, dacwadan ku jiro oo meelo badan aan tagay, laakiin Gaaris weli maan imaan, hadda igu horeysay. Marka wax badan baa ardayda jaamacadda ay dheheen, "Warniyo Sheekh Sayidow, Gaarisa, Nairobi baad nuurisaa, Soomaal waa tagtaa, laakiin Gaarisa ma tagtid." Maxaa asxaab fara badan oon ku leeyahay, qof iska furfurnayo social oo dadka soo dhaweeya oo wada sheekeysan oo ka ahay. Sidoo kale adigana si gaar ah, si khaas ah, waalidaa noo tahay, marna waxaa noo tahay hormuudkeenaa tahay, marna qofka aan ka amar qaadanaa tahay. Ani wiilkaada oo kale ahay, waaba ka aad baan u yarahay, sheekhin wiilkiis oo kale ahay, laakiin juhdigan iyo soo dhaweyntan iyo culimo jaceylkan markaan arkay, runtii waa shay aada u qiimo badan. Sheekhay waxaan ka arki jiray isagoo axaadiista akrinaya kutubta ayaa waxaan ka, maadaama kuliyatul xadiis aan dhiganayo, ragga axaadiista waa is yaqaanaan, waa is raadsadaan, kuliyadaha waa la is raadsadaan. Marka sheekha aad buu u qiimo badnaa oo aan ka dhegeysan jiray runtii. Markaas ugu horreysaan imaadayn waxaan markaskiisaan booqday sheekhii, axaadiistiisa aan mutaabiceyn jiray, waxaan arkay si live ah. Allah barakeeyo. Marka aad baan horta ugu mahad celinaya reer Gaarisa dhammaantooda, si gaar ah adiga, Cabdirasaaq, sheekha, dhammaantiin oo soo dhaweynta qiimaha badan sameyseen. Runtii waan maqli jiray Gaarisa culamada lagu soo dhaweeya, Sheekh Mustafa imaaday, Sheekh Cabdirashiidaa imaaday, Sheekh Umulaa imaaday, waa u maqli jiray, waa igu jirtay, laakiin sidaan ma umaleyn jiray oo sida culamada loo jecel yahay, ducaadda, dhalinyarada, ahludiinka loo jecel yahay, loo soo dhaweynayo. Runtii Governor Nadiif, Ilaah ku barakeeyo. Intaasoo dhan aan kuu sheego, sheekhayna waan u mahad celinayaa, Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allah khayr waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si guud ahaan dhammaan waan idin salaamayaa dadka marti sharafta kasoo qeyb galay. Marti sharafkan ama martisoorkan aadka u qiimaha badan ay noo sameeyeen reer Gaarisa dhan, gaar ahaan mudana Nadiif uu noo sameeyey sidaan aadka u qiimaha badan, soo dhaweynta badan, sharafta badan. Runtii qof walaalaa laga helaa, qof oo maxaa la jiray waalidaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ha barakeeyo cumrigiisa, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa iyo xoolihiisa, Ilaah u barakeeya. Runtii waxaanu u sameyn waa liajli illaahi. Maanta dan hadda gaar uu naga leeyahay ma lahan soo dhaweynta aadku qiimaha badan. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa walaalaha kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa Sheekh Xasan Ibraahim, Sheekh Xasan Alwaajidi iyo doctoorkii Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere uu joogo. Maanta inaa hadla ma ahayn, laakiin xoogo waa un dhiirigelin iyo tarbiyeen inaan noqdo qof wanaagsan. Intaas kadib laba kelimo unbaan raba inaan dardaaran ahaan aan idin sheego, anigoo haddana meesha ugu yarahay. Iga soo qaado qof walaalkiina ama waalid aad u tihiin oo wanaag oo aad ku tarbiyeyneysaan oo kale, in is xasuusiyo kheyrka, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Labada shay waxay tahay, shayga koowaad, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ummaddan ama muslimiinta ama insaanka qofka qofka kale wax anfacayo, dadka dadka kale wax taraayo oo anfacayo. Mar walba oo qof walaalkaad aada anfacayso, aada wax u tarayso, waa mar walba Ilaahay uu ku jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, "Rasuulka Ilaahiyow, dadka yaa looga kala gacaadan yahay Ilahay agtiis?" Qof walboo naga mid a waxaa rabnaa Ilahay inuuna jeclaado. Qof aan rabin ma lahan, gaal iyo muslim, qof walba hore Ilahay inuu jeclaado. Nabi wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay, "Anfachum linnaas," dadka dadka kale wax u taro oo anfaco. Qise wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u qiimo badan oo haddana ghariib ah oo cajiib ah. Wuxuu tilmaamay nabiga nin baa uu geeriyooday. Ninkii markuu geeriyooday, kheyr dhan muusan shaqaysanin, wax uu shaqaysta ma lahan.
Markaasaa ninkii markuu geeriyooday Ilaahay hortiisa u istaagay. Ninkii waxaa la damcay in la xisaabiyo, la yidhaahdo, "War maxaa soo shaqaysatay?" Ilaahay hor taagan yahay, xisaabna way ka horeysaa. Waxaa la yidhi, "Maxaa soo shaqaysatay?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay, waxba maanan soo shaqaysanin, laakiin," wuxuu dhahay, "dadkaa waxda deemin jiray, lacag yar oo dadkaan deemin jiray, masaakiintaan caawin jiray oo wax siin jiray. Markay deynta la gaaray xilligeedana, qofkii ay ku cuslaato waa iska dhaafi jiray, qofkii ay u fududaatana waan ka qaadan jiray." Wuxuuna raacsiin jiray, "Lacala Allah yatajaawaza canii, Ilaahay inuu ii dhaafa ayaa laga yaabaa." Sidaas miya ahaa? Qofkii camal laga miisaamo la intaasoo la yimaaday, Ilaahay wuxuu dhahay, "Qad tajaawaztu canka, waan kuu dhaafay addoonkeediiu, anaa kuu dhaafay." Qofkaas muxuu ku muteystay in dembigiis la dhaafo? Wuxuu ku muteystay dadka walaalihiisa oo anfici jiray, nafcu binnaas ayuu ku jira. Marka qofka mar walba walaalihiis kale uu anfacayo, ama xagga diintooda ama xagga caqligooda ama xagga wax walba uu ku anfacayo, Ilaahay wuu jecel yahay. Midaas waa mid wey. Midda labaadna waxaa waaye, dabcan dadka meesha jooga waa dad mas-uuliyiin ah, Ilaahay mas-uul u dhiibay. Shayga mas-uulnimada ah, yacni Ilaahay agtiisa booska ugu sarreeya ayuu ku tilmaamay nabiga in qofku uu ku gaarayo. Waan soo gaabinaya, inaa idinku dheeray ma rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay boos aada u khatarsan oo cajiib ah Ilahay agtiisa laga helayo. Doctoorku nuu joogaay. Xadiidka wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, "Ina almuqsitiina," kuwa cadaaladda sameeyey, "cinda Allahi," Ilahay agtiisa. Marka koowaad Ilahay agtiisa lagu tilmaamay, "calaa manaabira min nuurin," waxay saaran yihiin mimbar nuur laga sameeyey. Xadiid ku soo arooray ma jiro nabi oo mimbar nuura la saaraya ama kii ah ma jiro. Laakiin Ilahi wuxuu le nabiga wuxuu leeyahay kuwa cadaaladda sameeyey, nebi ha ahaado, qof kale ha ahaado, qof kurab ha ahaado, dumar ha ahaato, rag ha ahaado, calaa manaabira min nuur. Marka koowaad cinda Allahi, Ilahay agtiisay joogaan. Calaa manaabira min nuur, mimbaro waxay ku dul sugan yihiin nuur lagu sameeyey oo dhildhilaalay. Mimbar haddii laguu qurxiy, gurigaan la qurxiy, ka waran mimbar Ilaahay kuu diyaariy, maxaad u malaysaa? Tan saddexaadna, can yamiini araxmaan, Ilaahay gacantiisa midig ay fadhiyaan. Nabigu wuxuu dhahay, "Wakilta lyadayhi yamiin," Ilahay labadiis gacmood waa midig, bidix ma qabo. Ilaahay agtiisayna joogaan. Nabiga waxaa lagu yiri, "Rasuulka Ilaahayow, dadka ayay ahaayeen qof Ilaahay agtiisa fadhiya, haddana mimbar oo nuur loo saaray, haddana dhankiisa midig Ilaahay fadhiya, qofkaas yaa taaban kara?" Waa qiyaamaha wey, xilliga dadka la xisaabinayo oo qoraxda la soo dhaweeyey oo dadka ay mashaqaysan yihiin, qof walba uu naxsan yahay, nebiyaasha ambiyaasha ay naxsan yihiin, ayaa qofka raaxadaasoo ku jiraa. Mimbaruu ku fadhiyaa, mimbar nuuraay, Ilahay agtiisa ku fadhiyaa, qof taaban kara ma lahan. Waa qof yani amni ku jira. Nebigu wuxuu dhahay, "Aladiina yacdiluuna fii ahlihim, fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu," waa kuwa cadaalad sameeyo fii xukmihim, xukunkooda, wa ahlihim, ehelkooda cadaalad u sameeyo, wamaa wulluu, iyo wixii maamul loo dhiibtay. Anaga dhan hadda qofaan maamul haynin ma lahan. Ilaahay qof wal maamul u dhiibtay. Qofka ugu yar haddaanan anaga aan nahay, qofka ugu yar yuu mas-uulka yahay naftiisa, ehelkiisa, walaaladiisa, qaraabadiisa, qof walba waa mas-uul. Ilahay wuu weydiinaa, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul an raaci. Wixii loo dhiibhaa wuu la weydiinaya. Qof aan mas-uuliyad saarneyn adduunka ma joogo. Maanta markii mas-uul markii la qofka madaxa un baa la fiiriyaa, qofka madaxdii ama kii baa la qof walba mas-uul oo yahay. Madax hadduu mas-uul, anaga mas-uulaa nahay. Marka maxaa lagu helaa mas-uuliyaddaasi? Waxaa lagu helaa haddii la guto, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa mimbaro nuur ka samaysan oo raaxa ku jirto, oo haddii la rabo sharaab lagu shubaya, haddii la rabo wax walba lagu siinayo, Ilahay agtiisa joogtaa, martaa tahay, marta soora ku jirtaa. Marka shaygaas aan ku dadaalno, dadka inaan wax tarno, ha yaraado, ha weynaado, caqligeena aan ku tarno, fikraddeena aan ku tarno, xoolaheena aan ku tarno, cilmigeena aan ku tarno, xooggeena aan ku tarno. Qofka wax walba wuu tari karaa. Qof maanta waxba aan tari karin ma laha. Nabigana wuxuu tilmaamay sadaqada inaysan yaraan gelin. Alkalimatu ayiba sadaqa, walaalka tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Yani waxay ka mid tahay wanaagay ka mid tahay. Marka labadaasaan raba inaan isu dardaarno dhammaanteenaba. Ilaahi subxaana wa tacaalana ha barakeeyo gafanaha meesha isku keenay dhammaanteena namarta sooray. Runtii qofka haddii aan loo mahad celinin oo loo shukrinin, dee waxay noqonaysaa qof xaqiisa laga gaabiyey. Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah wey. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiina. Intaasaan raba inaan kelimad ahaan u jeediyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaah anaga ha igu anfaco aan sheegay.
Idinkana Allaha idinku anfaciyo dadka uu gaari doona. Asalaamu calaykum.
Kelimada iyo hadalku boos walba iyo munaasabo walbaba waxay leedahay ereyga ku habboon. Marti aada u sharaf badan, walaalaheena meel fog nooga yimid, na soo haybsaday, ku weyn qulubta culimmada muslimiinta ayaa noo imaatay. Guryaha magaalada ku yaala gurigii uu u koreeyey iyo gurigii madaxtooyada laga xukumay Garissa County yaa lagu soo dhaweeyey. Macnaheedu waxaa weeyaan qof kasta oo reer Garissa sheekha way soo dhaweeyeen, saasay ka dhiganta. Ninkii madaxweynaha noo qaaday oo noo marti qaaday, reer Garissa o dhan baa noo yaa ina marti qaaday. Ogaada, haddii hadda guriga anaga ayna geyn lahayn ama meelo kale, waxay noqon lahayd madaxdii awe, shaksi baa ina marti qaaday. Lakin hadda alxamdulilah waa gurigii magaalada Garissa madaxweynaheedii u fadhiyey iyo Garissa County baa la dhahaa. Taas macnaheedu waxaa weeyaan inaan ku shukrino walaalkaano Nadiif Jaamac, gafanaha Garissa County. Mana aha markii koobaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Waa nin culamaa horto oo waxay ama aayad ama xadiid ama diin oo la sheegayo, waxaan malaynayaa idinkoo dhalanin iyo waa maqlay oo akhristay oo dhegeystay. Haddana waa nin in badan waddamada Carabta joogayo, luqadan Qur-aanka ay kusoo degtay Carabigana garanayo oo thaqaafa Carabiya ayaa la yihahdaa. Dhinaci kalena waa bartay, dhinacana waa bartay. Haddana waa nin khibrad iyo waqti dheer ummad soo hogaaminayo oo dadkiisii waa ka warhayaa. Markaas ku darra howlahaas oo idil, wuxuu ku mahadsan yahay sida uu mar walbaba culummada iyo martida noogu qaado. Waxaa u dambeysay Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil, waa kii uuna marti qaaday oo guriga xafiiska uu qadada ugu sameeyey culimmadii ka timid Etoobiya ee majlis calihii golaha Islaamka ka mid ahaa. Waa inta yar hadda uu joogay hadda xukunkiisi labaad ee dambe. Marka waxaan leenahay jazaka Allahu khayran. Runtii waa shaqadaas adiga sharaf kuu tahay, abaal iyo wanaagna waa lagugu hayaa. Culimmadana waxaan leenahay dee waxaa weeyaan fariin fiican ayaad idinkuna insha Allahu tacaala qaadi doontaan. Midda kale, kelimada sheekha uu sheegay naseexay noo tahay runtii, annaga bayna taabatay. Mas-uuliyadda iyo xilalka iyo kawarhaynta iyo ummadda in la anfaco arrin wanaagsan weeyaan. Marka iyaduna waxaan leenahay sheekha khayr Allah siiyo kelimadiisaas. Waxaan kusoo koobi lahaa jalsada markii ay noo soo gabagabowday iyo fadhiga inuu noogu khatimo qaariga Sheekh Xasan Alwaajidi aayada Qur'aan kariim oon dhegeysano, inuu noogu khatimo oo asagana ay u noqoto gurigana baraka ay u noqoto iyo innagoo idil dhagaheena iyo qalbigeennana uu ku xasilo biidn illahi tacaala. Marka aad baad umahadsantihin, soo dhawaada.
Tan kale waxaan marka dee taas ka bacdi mahadcelin khaas ah ayaan ku mahadcelinaa. Anaka oo culimaa iska nahay, culimadaan iskala jirnaa, martiyaan nahay, socodkeenaan badan, meelo badanaan marnaa. Anoo hadda amaanka si khaasan dee amaan iska amaan iga ahayn, runtii soo dhaweyntaada soo dhaweyn la mid ah ilaa iyo hadda qof gafana ah kamaan arkin inta hadda Nairobi imaaday. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Iyo waxaa cajiiba runtii aan kaaga mahadcelinaa jaceylka la jeceshahay khayrka. Madaxweynaha anaka madaxweynaha dhahna si gafana soo madaxweyne maaha, xagga madaxweynaha dhahna anaka mooshumo iyo wax baa maqla an afkay ma gelayse. Allah barakeeye. Kelimada u horreysay wuxuu dhahay waxaan u baahanahay wasaaraddeydii, dadka ila shaqeeya, mas-uuliyiinteeda, dowladdeeda idil inaa muxaadaro u jeedisin. Waa kelima cariiqa saraxatan, qof iska dhahma iskama dhaho. Waxa weeyaan hal maalin hadda dib u dhacnay liajil inaan la kulanno dowladda iyo dadkeena, oo aad baan ugu faraxnay arrintaasi. Iyo hadda sheekha marka kelimada noo bilaabay mubaasharatan idinku khayr idin la jeclaada, wuxuu dhahay iigu yeera asxaabteyda ha imaadaane. Hada huwa laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka Ilaahay amhaashiis ha badiyo subxaana wa tacaala. Gaaris waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah imaashadii hore imaanayay, isaga xil ma hayn, laakiin xilkiisii hore oo mas-uuliyadii uu hayay Iyo ammaantiisa way nala taalay oo markaa imaanay waa laga sheekeynayay. Qof aan la jecleenna mar labaad ma soo noqdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana xilka Allah ugu kaalmeeyo, culammadii iyo insha Allahu tacaala xiriirkooda iyo howlahooda kheyrka socdana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaa Sheekh Almufti Alkabiir Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii sheekheena asagana soo dhaweeyey, oo runtii maanta haddii dhinac kasta la fiiriyo dee meesha Sacuudiya iyo Carabta markaan joogno mufti alcaama la leeyahay, culimmada qof baa madax u ah sida madaxweyne oo kale aho oo meel habaysan degan oo isana istiqbaalkiisa wixiisa gooni ay yihiin. Marka runtiiba maqaamkaasuu taagan yahay isagana markas fiican buu meeshu ku haya cajiib ah. Madaxweynahan hadda uu dhahay waan soo booqanaa ballan ka qaada maqlaayay. Insha Allah arrimahaas oo kale in la xoojiyo, idinka intaad xukunka haysiin aathaartiina ay ka muuqato meelaha khayrka iyo culimmadu mar walba iska masaakiino haddii loo naxariisto oo weji furfuran lagu qaabilo oo maxaad u baahantihiin keliya madaxweynaha dhaha ama wasiir arrimahaas kula hadlo way iska farxayaan. Xalay muxaadaran jeedinayay, safka hore waxaa fadhiyay wasiir, waa ogaa inuu wasiir yahay Maxamed Maxamed, aad baan ugu farxay. Muxaadaradan waan ku soo qaadan doonaa iyo kadalika madaxweynaha istiqbaalkiisana annaka ma aamusayno, waxaan aragno wanaag ah waa ka sheekeena, ceebaha waan asturna, ceeb maba arkin, laakiin wixii wanaaga waa inaan mar waliba aan gabano kasta u tagno, waxaan dhana ku dayo hebel hebel, waxa weeye mithaalkaas kula yaal mar waliba waynu kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Maadaama madaxweynuhu uu joogo oo mas'uuliyiintana ay joogaan, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Gaarisa oo meel diimeed, meel sharaf leh, meel karaamo leh, wax badan la idinku daydo in laga helo oo countiyada kale iyo meelaha kale ay idinku daydaan u baahannahay, khaasatan musaabaqa qur'aaniya caalamiya oo Gaarisa qabanaysaan u baahannahay in dowladda caalamka. Hadda Nairobi keligeeda waxay darad waxay samaysay 42 dowladood isu keentay, muasasata Alixsaana keentay. Ixsaanna waxaa meelo kale ayaa dad kale oo dadka waddanka ahayn oo runtii ayakana ay buuxin karaan ayaa laga caawiya oo laga dacmiya. Marka waddankeena waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala gabanaha codsi khaas aan ujeedsanayo in qur'aankii maqarkiis meeshaan noqdo, ahlu qur'aanka meeshaan isugu imaadaan, tartan qur'aan oo caalamka dhan laga daawana in meeshaan ay ka dhacdo. Waan rajaynaynaa iga codsi in sha Allahu tacaala idinkana mithaal u noqotiin. Wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Allah Sheekh Xasan, adiga iyo inta kula socota oo maanta kula imaatay wafdigaada uu ka mid yahay Sayid Cali sheekha iyo culimmada kaleba, ahlan wasahlan, noo soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay run ahaantii, marti badan baa meesha noo imaata. Anagoo dee maadaan nahay mas'uuliyiin, martida noo imaato waa iska shakli yowmi baa noola imaadaa, waa anwaac wa ashkaal oo marti baa noo imaadaa meeshan taqriiban ma min yowmin wa ilaa asbuuca, waa un adigu un dad un socdo un oo un kala duwan, ama wadamo kale ha ka imaadaan ama hay'adaha ha ka imaadaan ama ha ka imaadaan maaragtay muasasaat xukuumiya, daakhiliya, khaarijiya, waa la badan yahay. Hadda beri oo kale meeshan yani marti aad u culus oo ilaa Maraykanka ka imaan hayaan oo hay'ad weyn oo safaaradda ay la socotaan oo imaan hayaan. Laakiin martida noociina oo kale ah oo hadda yani culimmada ajilada ah waa nagu yarta, oo waxaa faraha badan ee ordaya ka mid ma tidiin. Marka markaan maqalno in maarata culimo ah ama caalim ah ama wadaad maarata macruuf ah baa waddanka jooga, inaad noo imaatiin waan iska jecelnahay oo aad soo ziyaartiin. Oo run ahaantii waa shay aan aad u soo dhaweynayno. Maxaa yeelay culimada lahum wasnuhum yani wamaqaamuhum, marka in aan ku taqdiirino maqaamkooda iyo wasnigooda waad leedihiin. Marka Cabdirasaaq markuu ila soo hadlay uu dhahay Sheekh Xasan Waajdi baa jooga oo rabo inuu gaar soo ziyaarto, waxaan dhahay hay sheekha aan soo dhaweyno, waad ii keeni insha Allah. Marka ahlan wasahlan bikum maratan ukhra, noo soo dhawaada. Yani ji'tukum ila barakaad la imaateen.
Marka meeshan saan kuu sheegay, culamada hadda noo imaadaan way iska yar yihiinba. Waxaa inaga tegay mar dhow Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafa Ismaaciil, maxaa Doctor Mustafa Ismaaciil, Cabdirashiid Cali Suufi inuu imaaday ahayd sheekha, jazaa Allah khayr, oo sheekhayga ah. Sidaan kuu sheegay, 10 sano aan ani isaga ku wada nooleen Qadar. Marka isagana inuu imaaday ahayd wiig aan soo dhaafnay, laakiin siduu ii sheegay wuu mashquulay, wuu laabtay, laakiin wuxuu leeyahay wuu soo noqon hayaa mar dhow, siduu ii sheegay wuu imaan doonaa. Marka run ahaantii culimmada welibana hadda inay noo soo bataan, noo soo ziyaarad nagu badansiin, aad baan u jecel. Weliba nagu yartihiin, noo soo badiya maaragtay ziyaarada, noo soo imaada. Gaarisa waa madiinatul Islaam. Anigu Gaarisa waxaan ka rabnaa inay noqoto, wayba tahaybe, inay noqoto magaalo horta waa caasimad Soomaaliyeed. Anaga saan isku qabno caasimad Soomaaliyeed inaan waa ogsoonnahay. Waxaan caasimad Soomaaliyeed Ilahay baa naga dhigay. Waxaan ku noqonay markii hataa Soomaaliya laga soo qaxay, meesha horta awal la imaaday oo la imaaday oo la degay oo Soomaalida ay ka sii baxday, horta halkay u badneed waa sida, waa saan umalaynaya kolleyba, soo saas ma ahayn. Meeshii la imaaday oo un Dhadhaab baa horta la soo imaaday oo la soo meel Dhadhaab weli ma tagtay? Waa ku geynaa insha Allahu taala. Waa taas nafteeda waa meelaha loo geyn doona ka mid tahay. Marka meel Dhadhaab baa horta la imaan oo refugee camp waaye. Gaarisa baa loo soo moodi, waxoogaa baa la joogi, waa laga sii dhaaqi. Mar waxaan garanayaa waxaan joogay Maraykanka, mar aan yar tagay, inta qof oo ay tiraahdo anigu waxaan ka imaaday Soomaaliya, halkaas Dhadhaab baan soo maray, Gaarisa waxoogaa soo waan soo mooday. Marka Gaaris hadda annaga horta inaan caasimad Soomaali nahay baan aan isku qiyaasi haynaa, oo ummadda Soomaalida aan xusaan badan iyo wanaag badan u geynay horta waan aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay inaan haddana markas dacwa iyo markas diin weyn aan nahayna waan aaminsannahay. Oo weliba waxaan aaminsannahay maarata inaan culamo weyn oo ajilo ah iyo maraakiis fara badan oo ayagana diina aan qabno. Hadda markaska Doctor maaragtay Cabdiraxmaan uu joogo oo kale hadda uu ka sheekeynaya ama ka warqabtaba, waa markaas aan caadi ahayn. Culimadeenu ka mid yahay doctoorka isaga iyo ragga kale, jazaahum Allah khayr. Marka laakiin inaan sii xoojino oo haddaan mas'uuliyiinta aan Gaarisa ay noo sii noqoto markas dacwa oo kabiir ah, aad baan ugu baahannahay, oo wax alla waxaan ku dari karno aan ku darno. Marka insha Allah ziyaaradiina waa mubaaraka weeyaan, noo soo noqda, noo imaada. Mar alla markaa fursad heshiin noo imaada, weliba hanaga daahina oo muxuu ahaa sanadkii laba, saddex, afar jeerba. Hadda waxaa maaya Doctor Mustafa sida ii sheegay, haddana wuu soo noqon rabaa sida ay noo sheegeen. Ya July buu imaan hayaa, kuwa haddana ii sheegay inaan Nairobi joogo. Marka waa in soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay in hadda adigu aad soo degtay Kajiado oo aad shaqo ka bilaab hayso. Marka insha Allahu tacaala waa hawshan diinta adduunka waxaan ku noolaa iska yarba. Marka inaan xoojino oo intaan kari karno, inta karankeena inaan diinta wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno baa waajib masaaran ah. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Codsigaadana waan maqbuul waaye, waan qaatay. Anigu run ahaantii isma leheen Gaarisa hadda musaabaqa caalam bay u baahan tahay, maxaa yeelay musaabaqaadka lagu qabtaa aad iska fara badan ba. Hadda inaga maraakiistiina soo musaabaqaad fara badan kuma qabatiin?
Kuwa gudaha way jiraane. Gaarisa Countyna waxaa lagu qabtaa Ramadaankii waa la sameeyaa mid Garissa County.
Waa la sameeyaa. Haye.
Sheekh wuxuu ka hadlayaa mid oo ka ballaaran. Horta bal Kenya oo dhan aan ka bilowno North Eastern oo idil.
Haye. Oo maxaa dadka Kenya isku hadda kuwan u yeerna waa Gaarisa dhexdeeda kelimiya?
Haa. Garissa County way hadda. Waa Garissa County. Marka haddii hadda la sameeyo mathalan North Eastern oo kale saddexda county isreebreebkoodii, kadibna loo Kenya loo gudbo.
Oo marka macnaha aan u yeerno tulaabta iyo wixii meelaha jooga oo xafaad ah oo
Wixii tartamada finalka finalka u dambeeya.
Announce gareeya.
Marka u dambeeya halkan lagu taas ka wada Sheekh.
Okay. Okay. May arrintaas waaba run ahaantii anigu waxaan umanayay culimmada anutayga dhowr jeer bay iga yeereen meelo oo musaabaqaad lagu sameynayay, laakiin isma lahayn waan u baahnayn. Hadda waan bilaabayna insha Allahu taala. Talada waa iga maqnade inaan
Musaabaqada madaxweynaha
Sax, khalaas, khayr, waa abshir insha Allah, baarak Allah fiik. Waata hawsha xisaabtaan ku darsanayna insha Allahu tacaala biidnillah, sida ugu dhow baan u tashanaynaa. Waa shay loo baahan haddii ba saas iniga aad saa u ishaarteen waa yarayna insha Allahu tacaala. Allah baraka insha Allahu tacaala. Marka noo soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Ziyaaradeena waa ziyaara maaragtay maqbuula mubaarak insha Allahu tacaala. Waa inoo sharaf weyn, aniga sharaf noo tahay run ahaantii. Jazakum Allah khayr.
Ilaahay jala jalaaluhu annakoon jirinna jirsiiyaa mahad leh, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Ilaahay kadib markaan mahadcelinta hoos usoo dhaadhaco, waxaan u mahadcelinaa xaqiiqatan madaxweynaheenna ama gavanahaas aad u garanaysiin, Nadiif, xafidahu Allahu tacaala waracaahu, oo runtii sameeyey waxaan weligay arkin. Meelo badanaa mara anigu, madaxda waan soo booqdaa, Soomaaliya madaxdu ay marti qaadaan. Safarka Ramadaanka xataa jawlaad madaxdan soo marnay oo dacwo la gaarsiinayay in Qur-aanka kor loo qaado. Isla risaaladii asagana si khaasa u gudbiyey. Wamaca dalika, wallaahi been ma sheegayo oo iska ammaana igama ahan, yacni khayrku idinla jecel yahay. Madaxweyne oo shacabkiisa saas uga naxayo ma arkin. Taas waa fadli goonaad gooniya Ilaahay idin siiyey. Waxaa cajiib ahayd markuu gurigiisu nagu martiqaaday xalay, masaajidkana waan ka sheegay, markuu gurigu nagu martiqaaday oo qadaynay, kelimadii sheekha uu noo bilaabay, marka uu bilaabo uu dhahay, "Stop, maxaa dhacay?" Wasaaradeeda bannaanka joogo ha soo galaan, uu ka mid yahay walaalkeen. Marka xaqiiqatan anigu dowladahan waa la kulmay, laakiin countigan dowladdan oo dhammaystiran oo qofna ka maqnayn weligii saa dowla u dhammaystiran maana arkin. Haddii ziyaaradeeda marka u horeysaan la ii soo dhaweyn lahaa, intaaba soo degi lahaaba, Nairobi hataa ma degeen. Xaqiiqatan aadan ugu farxadana, insha Allahu taala waa imaan doonaa biidni Illah. Taasi waa mahadcelin. Mahadda labaad waxaan u mahadcelinaa walaalkeen, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Cabdirasaaq, oo dee teleefon mar waliba noo soo dirayay oo isu keen xiray gavanaha oo sabab u ahaa oo na soo xiriiriyey, jazaahu Allahu khayran. Wa aydan akhuuna Liibaan wa Cabdilkhaaliq oo saaxib alkamera oo hal maalin xataa aysan nasan intaan joognay, oo dee dadkiina khayrka u gudbiyo, dadkii maqanna ay ka fikireenoo wanaag sameeyeen. Marka culimmadii iyo madaxdii waxaan ka tegaynaa marka Gaarisa insha Allahu tacaala in madaxdii iyo culimmadii iyo waxa weeyaan wasaaradii dowladdii dhan ay khayr jeceshahay oo dikri Ilaahay loo wada kulmay, macal madaxweyne uu ku jiro, la wada fadhiyo, ayaynu markhaati ka nahay. Cinda Allahina taasaynu markhaati kaga noqon doonaa. Taasi waa mahad celin. Bacdaha walaalayaal, Ilaahay xil buu na saaray, mas-uuliyaduu na saaray. Mulkiga boqortooyada Ilaah baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo mas-uuliyad baa saaran, xil buu ummadda u hayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddaasuu kula xisaabtami doonaa, looma baxsanayo. Qof kasta Ilaah wuu xisaabin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta wax baa loo diray oo la raacsiiyey, qof kastana waxaasuu la raacsiiyey mas-uuliyaddiisu ka jawaabi doonaa. Ma ahan dowlado iyo howlahaas kale. Horta kasoo bilow gurigaada, maamada ilmaheeda iyo xaaska iyo ninkeeda, ninka xaaskiisa iyo ilmihiisa, mas-uuliyad meeshaa kasoo bilaabanaysaa. Haddaad wasiir noqoto oo ama ku-xigeen noqoto ama wasaaradda mas-uul ka noqoto ama gavana sii noqoto, mas-uuliyadda mar waliba way sii ballaaranaysaa, way weynaanaysaa. Marka hal qiso oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu joogay oo saxaabadan ay ku dhacday oo Cumar bin Khataabna si khaasa nebiga u weydiiyaan rabaa inaan sheego. Nebigoo maalin saxaabada la taagan ayaa agtiisa waxaa lasoo marsiiyey janaaso. Adiga iskama turjumaysid, shacabkaa kaa turjumayo. Haddaad fiican tahay, shacabkaasaa la weydiiya: "Wasiir hebel ka waran?" "Allaha barakeeyo" hadday dhahaan, anta calaa khayr. "Wasiiraddeena ka waran?" "Allaha noo xifdiyo, waxbay noo tartay," anti calaa khayr. Haddii lagu dhaho wasiir acuudu billah, naga dhaafkaas, waa kuu dhammaatay. Markaas Nebiga sal alla alay slam janaaza agtiisa lasoo marsiiyey, midna janaaso wanaagsanay ahayd, dadkii dhan way istaageen. Yaa dhintay? Hebel. Ilaahow naxariiso, Ilaahow qabrigiis waasac uga dhig. Nin odaya hadda fajirkii lasoo dhaafay markaan imaaday subaxnimo aniga aan ku tukaday oo kale, jazaahu Allahu khayran. Hooyada gabadhiisa xaaska uu qaba waxay sheegtay inuu aad u jeclaa qiraa'adayda oo qalbiga ugu hayay oo markasta inuu arko qalbiga ku hayay oo safka hore masaajid ku tukan jiray. Waxaa xaqiiqo noqotay inuu weli min awliyaa Illaahi u ahaa. Waa Ilaahay wuxuu qadaray in ani ku tukado salaadii.
Oo Ilaahay u aqbalo ducadiisa. Waa arrin ta'hiir igu yeelata waa xaqiiqatan. Marka waa la ammaanay janaasadii Nabiga sal alla alay slam, ma badin, saddex jeer wuxuu yidhi wajabat, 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 wuu iska aamusay. Haddana mawsim kale waxaa la soo marsiyey janaaso kale oo xun, hebel maa dhintay, acuudu billah, culeysaan culeysu nagu hayay, Ilaahgii naga qaadaa mahad leh. Haddana la nafs alkalimaat, wajabat, wajabat, wajabat. Abu Cumar bin Khataab weydiiyey Nabiga sal alla alay wasalam: Nabi Ilaahayow, saddex jeer wajabat, wajabat, noo fasir. Waan midna waa la caayay oo asoo dhintay xitaa caay baa laga dabageeyey, midna asoo dhintay wanaagsan wanaagaa laga dabageeyey. Wajabat, wajabat, cadaalad u sameeya yaa Rasuul Allah. Markaasuu dha wajabad markaan leeyahay janna u waajibtay kan wanaagsan, kan xunna naara u waajibtay. Already wuu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Markaasuu Nabiga dadku ku soo jeesto wuxuu ku yidhi: antum idinka shuhadaau llahi fi lardi, markhaatidii Ilaahay ayaa tihiin adduunka joogo. Adi marka xilaad haysaa waxaa kaa tarjumaya backgroundkaaga dadka wanaagsan, dadka xun ka hadli maayo oo iska mucaarad ahoo dee oo dowladnimada xataa ka hor imaadsanoo oo adiga shakhsiyan ku xasdaya ka hadli maayo. Ra'yi alcaam hadda waxyaabaha cajiibka leh runtii aan ku ammaanay madaxweynaha oo dee la ii sheegay asaga joogan aanan u ammaanaynin, meelahan soo marnay waxaa la laamiga mujeeda, Ilaahay ha barakeeyo, gabanaha dhisay intuu imaaday oo 8 bilood jooga hadduu boobsiiyey, waa farxad soo maahan? Dadkii markhaatay ka yihiin way ducaynayaan. 5-tii sano uu helka hayay iyo shantan kale intaasi mid waliba taariikhdiis backgroundkaaga waxaad qorqorato ama waxaad sheegata ma ahan, waa wax lagaa sheegay. Arrin saddexaad oo xadiida oo naxdin leh waxa weeyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amaanaduu ka hadlay, mas-uuliyadda qofka la saaray iyo amaanadda iyo qaabka u maamulo iyo qaabka waxa weye laxjeclasiga ku jiro ama lilaahiga ku jirto ayuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: munaafiqa ma idin sheega? Munaafiq, ina almunaafiqiina, xataa gaaladu way ka daran yihiin, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, acuudu billah, fi darki alasfali min annaar. Marka Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: munaafiqa ma idin sheega calaamaadkiisa? Noo sheega yaa Rasuul Allahi. Mid u horeyso, idaa xadatha kadaba. Waa loo imaanaa, mudane ama wasiir, rasaan rabnaa, waa idin yeela insha Allah, waxaan been ahayn kuma sheekeeyo, mana fulinaya. Hadda marka calaamatu munaafiq la dhihi maayo, waxaa leeyahay hadalka siyaasiyiinta waaye. Arrintaasi waa in la daaweeyo, laga dabagalo, waa muhim. Waa siyaasi waaye ninkan, waa munaafiqa laga wadaa, la soco, waa lagu bedela. Waayo waxaa ku xigo ballantuu qaada ma oofiyo, masaajidka ma imaado, waxaan rabna kama helno. Idaa xadatha kadab, calaamadaas. Ani marka aniga adiga kulligeena dabcan culamada qodheeda ma ahan awliye Ilaahay oo dee oo nadiifa, qofkas qofaan dembi gelayn ma lahan. Kullu bini aadam khata kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wakhayru khata'ina tawaabuun. Kelimadu anna way igu socotaa, idinkuna idinku socotaa. Idaa xadatha kadab waa mid u horeyso. Miisaan issaar, ma beenaad ku sheekaysaa ama runaad ku sheekaysaa? Adaa lagaa rabaa. Qof kasta isla xisaabtamo. Sida marka guriga kasoo baxayso, maraayadda intaad hor istaagto aa isfiirinaysidoo markaad okay tahay aad soo baxaysid, qalbigaada Ilaahay u bandhig, xadiidkana u bandhig. Idaa xadatha kadab. Midda labaad, wa idaa wacada akhlaf. Ballanqaad, waxaas anaa samaynay, run waay insha Allah, ayaa aawo mudane, waa hilmaamay, saasay ku dhammaatay. Wa idaa wacada akhlaf, ballanuu qaadi wuuna ka bixi. Wa idaa ballantaas marka macallin macallimiinta ka mid oo runtii tarbiyadana siina waxaa macallin Xasan dhihi jiray ayaa wiil yar oo guriga joogaa maalin wuxuu yidhi: adeerow, ninac ii keen haddaan xasuusto, ayuu dhahay. Cilmi yar waa ku keena, waa iska dhahdid, been ma sheegi karo dhahay, Ilaahan ka cabsana, haddaan xasuusto oo ku keena ninacaas, haddaan xasuusta ima haysatid. Waa isbaryele soo maahan? Nin weligiis been sheegana ma ahan. Marka wa idaa wacda akhlaf. Midda saddexaad, haddii la aamino, mas-uuliyada loo dhiibo ama kuuro loo rido ama la doorto, dadkii rajada ay ka sugaayeen maba arkayaan, albaabku ka xirana ama maba la kulmaayo, waxba uma qabanayo. Amaanadii marka loo dhiibay, qofu ka socda soo maa? Qof iska socda ma jiro. Qof kasta magaalo ama deegaan meel baa laga soo doortay. Dadkaasi haddaan loo kheermeerin oo waxa weeyaan xaqoodan la siinin, waxaa baxarku galayo qofkii mas-uuliyad qaaday.
Haddii ilmahaada iyo aadan ka bixi karin mid weyn aad sii qaaday, wax badan aa islaalisid, culammada la tashatid, war maxaan ku socdaa, miraayadda isku fiirinaysid inaad noqotid dadka culammada ama dadka asxaabtaada dhahday anigu waxaan baan hayaay, waxii qalada ii sheega oo maxaan ku qaldanahay, maxaan saxa. Khayr Allah siiye. Waxyaabaha hadda aan aad ugu faray waxaa ka mid ah oo gabanayaashana u sheegi doono. Hadda Mandheeraan usii socdaa, kadalika madaxda qaar ka mid oo dee Soomaalidana waan soo mari doonaa kulligooda. Risaaladaasaana gaarsiiya. Ilaahan oga cabsadaa subxaana wa tacaala, qofna weji kama raadiyo. Waxaan ku idhi markale, wuxuu dhahay khayr Allah siiye, dadkaan isu yeeraynaa, wasaarada kulli waan u yeeri doonaa, waxaan kaa rabaa inaa amaanada kala hadasho. Ayb, hadduusan aamin ahaan lahayn amaano magaceed ma soo qaadi lahayn, soo ma? Wuxuu dhahay kala hadal amaanada. Hadda markaan joognay risaalo ii dhiibay, wuxuu yidhi Soomaalida isdegdegooda badan oo qofkii marka la doorto ma sugaan oo mucaarad iyo dicaayada iska wadaan, qofkan waa bini aadamna daciifa, in loo kaalmayo u baahan yahay. U sheeg Soomaalida inaysan ku degdegin dadka, oo qofka marka xilka loo dhiiba laga warsugo, loo kaalmeeyo, ducadana loogu daro. Ina insaana, ina bini aadamka, wa kaana insaanu cajuula, waxyaaba sheekha aayaddaas ay soo marto, wa kaana insaanu cajuula, Soomaalidaaba loogu wadaa u maleeya oo dhah khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamka cajala laga abuuray. Soomaalidu waa dadka ugu horeeyey waayo dhah gabanaha. Marka Allah idin barakeeyo, idinkana sawir fiican gudbiya. Xisaabtan waxay isu imaan doontaa hadda ma ahan, ballantu waa janaasada. Maalintaad dhimato maalintaas lagu ogaan doona waxaad tahay. Hadda waxaa rabsata mayso, iska baashaal, hawshaada qabso, laakiin ma dhimatay haddaad leedahay dad safka hore ku tukanayo, kuu soo duceynayo, ducada kuu hayo, anta calaa khayr. Haddii lagu habaarayo, Ilaahgeena dhaafsiiya mahadleh, wajabadaad ku taalo, qof kaloo dulmi kugu sameynaya ma lahan. Ilaahayna dulmi ma ogola. Inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. In sha Allahu tacaala sida ku socotiin ku socda. Gafanahan Allah barakeeyo oo runtii asaa maanta noo sababay inaan muxaadaro jeedino. Marka kelimaadkan hadda aan jeediyey kumanaan kun, weligay intaan muxaadaro jeedinaya maanta wax ka qiimo badan ima soo marin. Jaanis weyn uu siiyey, khayr Allah siiyey. Waayo adiga qofba mas-uul ka tahay, adi saas oo kale kulligiin qofba mas-uul ka soo maahan. Maadaama madaxdii aad tihiin, madaxdu kelimada loo jeedo way ka saameyn badan tahay oo gafanihi uu nala fadhiyo, dee Gaarisa dhan sagiiruhum wa kabiiruhum kelimadan way gaartay oo ayagoo u dhigantaa, idinkaana u xambaaray. Wabaaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay marka koowaad. Huma bacda dalika waxaa mahaddan ay u sugnaatay gafana oo nagu soo dhoweeyey halkan magaaladan Gaarisa. Sidoo kalena reer Gaarisa dhan idinkana waad mahadsan tihiin. Runtii taariikhda nabiga waad akhriseen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray Maka uu joogay, dadkiisa diinta uu ka gaarsiin waaye, diinta inuu gaarsiiyo dadkiisa u diiday, soo maa? Makay ka ceeriyeen inuu dadka diinta gaarsiiyo. Toladii qolka dadka uu ka dhashay, qaraabadiisa, walaaladiisa ceeriyey. Maanta annagana in nala soo dhaweyn la kursina noo dhiga, kaala dad diinta noo sheeg nana dhaho, waa horta waa nicmo aada u weyn la doonaya Ilahay in loogu shukriyo. Maanta ma jiro madax kaala ku dhahay oo dadkii soo aruurinayo, kheyrka noo sheeg lagu dhahayo, kursi lagu dhigayo, lagu maamuusayo, hotel saan qurux badan ama lagu soo gelinayo, na waxaad ma helin. Annagana waxaa la doonaya ducaad horta inaan shukrino, inaan wax lee sheegna maanta dhan dad le isku dirna ma ahan. Waad mahadsantihiin marka koowaad. Ilaahay wuxuu leeyahay ama Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, qof aan dadka u shukrinaynin Ilahay asna kuma shukriyo. Dadka horta in loo shukriyo, la yidhahdo waad mahadsantihiin wey. Nabigu wuxuu leeyahay addiinu nasiixa, diinka islaamka dhan waa nasiixad. Yay u tahay? Lilaahi Ilaahay, walirasuulihi ila rasuulkiisa, walikitaabihi kitaabkiisa, walaimati almuslimiina muslimiinta a'imadooda, wa caamatihim la dambeysay. Dadka shacabka waxaa laga horbilaabay, waxaa laga hormariyey a'imada, dadka madaxda ah in loo nasteexeeyo. Haddii kheer loo sheego kheyr ay noqonayaan, haddii shar loo sheegan shar un bay noqonayaan, haddii loo duceeyo way wanaagsanaanayaan, haddii la habaaran dee way halaawayaan. Marka shacabka mar walba waxaa la doonaya qofka xun inay Ilaahay tuugaan oo inuu u wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta jannada Allah nagu kulmiyo.
Dad wanaagsanna waa tihiin oo kheer jecel oo dadka soo dhaweeyo, ducaadda soo dhaweeyo, martida soo dhaweeyo. Allah idin barakeeyo. Intaa Nabi Maxamed ma helin, inta aan idinka helnay Nabi Maxamed dadkiisa kama helin. Runtaa la fiican mogtahay in run laisku sheego. Allah idin barakeeyo. Tan labaad waxay tahay mar walbana inaan ku dadaalno dadka inaan wax u tarno. Nicmada ha weynaato, ha yaraato, aakhar waa la isweydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Dhammaanteen waxaa nahay dad mas'uuliyad loo dhiibo, madaxa ama shacabka, qof walba waxaa loo dhiibay mas'uuliyad. Qof walba boos buu leeyahay, booskiis hadduu ka soo baxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen wuu naga raali noqonaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal qis bisaan sheegayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar iyo Cumar, waa nabiga iyo labadiisa wasiir, ayaa maalin nabiga gurigiisa ka soo baxay, bannaankuu imaaday. Bannaanka markuu imaado wuxuu arkay Abuubakar iyo Cumar oo bannaanka taagan. Waa xilli dambe, waqti ah. Nabiga markuu arko wuxuu yidhi, war idinka maxaa idin soo saaray xilligan? Xilligan bannaanka maxaad ka qabanaysaan? Abuubakar iyo Cumar waxay dhaheen, rasuulka Ilaahi ow, gaajaana soo saartay, waan gaajaysanahay. Waa ogowhay, waa wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war aniga hataa gaajaaba isoo saartay, waa amiirkii dhan, aniga hataaba gaaja isoo saartay. Labadiin gaajo ma idin soo saartay? Haa, aniga naftirkay gaaja isoo saartay. Asigoo nabi ah, Ilaahay soo diray, dadka kan ugu khayr badan, bal nebiyaasha dhan kan ugu khayr badan ah, maxaa soo saaray? Gaajo. Labadiis wasiirna gaajaa soo saartay. Way baxeen, nabiga nin reer Ansaar ah u tageen, wuu maqnaa, xaaskiisa aragtay, way soo dhaweysay, wuu weydiiyey nabiga, wuxuu ku yidhi, aawa saaxiibkaaga, aawa ninkaaga? Waxay tiri, biyo noo deeno, biyo macaanoo noo keenaya, wuu noo soo adeegaya, biyo ayuu noo keenaya. Waxaa laga faa'iidaysanaya khidmada qofka ragga ah, reerkiisa inuu khidma inay ceeb ahayn. Saxaabada biyay dooni jireen, soo dhaamin jireen. Kadib nabiga calayhi salatu wasalam waa iska fadhiisteen. Ninkiyaa imaaday, wuxuu dhahay, Allah, maanta waxaa isoo booqatay marti sharaf badan, waa Nabi Maxamed iyo labadiisa wasiir. Markuu soo dhaweeyey, timir ayuu siiyey, waxbuu siiyey, biyo ay cabaan, sidii hadda maanta biyaha anagana si oo kale, biyahana aadku qiimaha badan, quruxda badan la soo hagaajiyey, biyaa loo keena waxad iyo timir, way cuneen. Kadib ninkii wuu baxay, mindo ayuu qaatay, wuxuu damay inuu neef ari soo qala. Nebigu wuxuu dhahay, neefka ariga aad maalataan hanoo soo qalin, iska daaya, wax kale noo raadi. Sababtoo neefka ariga caruurtaa u baahan, reerkaa u baahan, caruurtaa la siiyaa, waxbaa lagu caddaystaa. Ninkaasna dee xoogaa xamaasadaa ku jirtay, Nabi Maxamed dhan marti u ah, yani wax uu xakrinaya ma lahan. Wuu baxay, neefuu usoo qalay, hilib buu siiyey, wuu dherjiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa wasiir ama saxaabadiisa. Markay dhergeen ayaa nabigu wuxuu yidhi, waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaahay nafsadeyda gacantiisa ay ku jirto, latus'alunna yowma alqiyaamati can hada annaciim. Waxaa la idin weydiin doonaa maalinka aakhara nicmadan aada cunteen. Ogow, nicmada la isweydiinaayo waa Nabi Maxamed waxa uu cunay, gaajuu cunay. Qofka markuu gaajood maxaa u xalaal ah? Baktiga, soo ma? Naftan in la ilaaliya, baktigaa u xalaala. Nabi Maxamedna gaajo waxa uu cunay ayaa wuxuu leeyahay aakhara waa la iweydiinayaa, idinkan waa laidin weydiinayaa. Annaga ka wara, meeqa maanta waxa unaa? Dharkeena qaali ah, cimaamadeena qaali ah, socodkeena waxaa ku soconaa gaariyaala ku soconaa. In wixii Ilaahay adigu ku siiyey in lagu weydiiye kama bixi kartid. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaada dhib kuga ah. Haddii qof kale ka waran wixiisa lagu qabsado, hebel waxaad ka cuntay, hebel xaqiisa maadan siin, qof kale xisaabaadkiisa in miiska lagu soo saaro aakhira ka waran, way dhib badan tahay. Tiisaa nabiga la weydiinaya, cunno uu cunay wey. Marka waxaa la doonayaa xaqa muslimka iyo xaqa qofka bini aadanka mar walba inaan iska ilaalino, mar walba inaan iska, dhammaantana mas'uuliyiin aan nahay. Qof walba qofba mas'uulka ah adduunkan, qof jooga aan mas'uul ahayna ma lahan. Cunugii yar hadda dhashay mas'uul buu yahay, markuu weynaado waalidkiisa ugu horreeya mas'uulimada. Xaqi Ilaahayaa saaran, qof walba mas'uul buu yahay. Anagana mas'uuliyaddan aan ka soo baxna dhammaanteena. Xadiidkan wuxuu u dhacayaa dhammaanteena u dhacayaa. Allah idin barakeeyo. Gafanaha wuu mahadsan yahay, idinkan waa mahadsantihiin.